Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaam calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqadan cinwaankeedu waxa weeye: Soomaali been bay rabtaa, aniguse run baan rabaa. Alxaqiiqa, ujeeddada Xasan Sheikh uu u iman doono Laascaanood waa laba qodob. Mid horaan u sheegayo, si faahfaahsan baan u sheegayoo, xildhibaanadii Hartiga Waqooyi ee ka soo bixi jiray Puntland inay ka soo baxaan Laascaanood. Qodobkaa muddo badan baan sheegayey. Qodobka labaad waa maxaabiista sidii laysu weydaarsan lahaa Somaliland iyo Khaatumo, oo Madaxweyne Xasan gadhwadeen ka yahay kuna gorgortami doono xildhibaanada federaalka kaga jira Somaliland. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, xalay waxaa isoo wacay laba wiil, aada u dhegaysta. Waxay yidhaahdeen niman Jaamac Siyaada oo Cabdirasaaq Khaliif ay isku reer yihiin baa hudheelkii noogu soo galay qolkii. Waxay nagu yidhaahdeen, Cabdirasaaq uma aydinaan codayne, lacagtii keena. Inamadu wayla soo hadleen. Waxaan idhi, ma ku dhaaranaysaan inaad u codayseen? Haa bay yidhaahdeen. Laakiin nimanka nala jooga ee askarta ahi dhaarna waa diideen, lacagtayadii hana la siiya yidhaahdeen. Waxaan wacay nin Cadaash la yidhaahdo Bahra Samaa. Waxaana arrinkaasaa jira, saacadduna goor dambay ahayd, 1dii habeennimo meelaha. Inamadii baan dib ugu soo noqday. Waxaan idhi, ma ku dhaaranaysaan inaad u codayseen? Haa bay yidhaahdeen. Daartii miyay diideen? Waa diideen. Lacag maxaad ka qaadatay? 16,000. 16kii way celiyeen. Arrintaasi Cabdirasaaq Khaliif uma fiicna, Dhulbahante uma fiicna, Jaamac Siyaadna uma fiicna. Waa lacag kambayn, waa lacag siyaasadeed. Ninkiina wuxuu leeyahay waan ku dhaaranayaa inaan codeeyey. Haddaanu u codayn, gari Ilaahay bay taqaanaayeen, lacagtiisii in la celiyaa weeye. Arrintaasi arrin foolxun oo sumcadda ku foolxun oo tullimo ku foolxun oo siyaasad ku foolxun bay aniga iila muuqata. Waxaan Cabdirasaaq hawada u marinayaa, lacag kaa baxday waxba yaanay kugu soo noqon, magacaagaa ka weyn. War fariintaa Cabdirasaaq Khaliif iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, waxaan maqlaayey nin wasiirka warfaafinta oo leh dad baxsad ah baa noo yimi. Waa runtiisa. Marka xildhibaanka la dooranayo Ama qofka xildhibaanka noqonaya waxa ugu muhiimsani waa da'da, da'diisa. Qoladii guddiga khilaafaadku iyo dadkii mashruucan watayee Bidhaan ka mid ahaa, Cali Xoosh ka mid ahaa, ninka aqalka sare ku-xigeenka ka mid ahaa, ina Qawdhan ka mid ahaa, waxaa ma aanay qiimayn. Abwaan wuxuu rabaa buu soo qoray. Bilxaqiiqana waa dad yaryar oo underage ah. Anoo Laascaanood jooga baan idhi way tahriibayaan, waayo aragnimadayda ay siisay. Wuxuu yidhi waxba dadkaasi u soo kordhin maayaan qabyadii ka maqnayd ama qabyatirkii SSC Khaatumo. Run buu sheegay. Qaar baa Nairobi la iigu sheegay. Ninka ka yimi Laasqoray, Yube, Hadaftimo, Laascaanood kumale guri, waa ku qariib. Inaanu joogi karayn haddii aanu maslaxad arag waa wax muuqday bay ahayd. Marka arrintaa wasiirku waa runtiis, way yaaceen. Haddii ay wax ka joogaanna wax macnale kama joogaan. Brosijariskii xildhibaannimada baan la marin. Abwaanna wuxuu uga jeeday wax idiin codeeya iyo Firdhiyaba wax idiin codeeya, wax mar uun yidhaahda Firdhiyana waa madaxweyne, abwaanna waa ku-xigeen, unbaa looga dan lahaa. Anuu Lascanood joogana waan ka hadlay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, safarkaygii Laascaanood wax badan oo iga qarsoonaa ayaan soo ogaaday. Waxaa ka mid ahaa haddii aan Dhulbahanti aanu cid la dagaalamin isagaa islayn doona. Waa qodob aan shaki ku jirin. Laba, magaalo wada hubaysan oo cidday u hubaysan tahay aanay ii muuqanna waan soo arkay. Habeen walbana geeri baa ka dhacaysay, haba u bateen Jaamac Siyaad islaynaya. Saddex, dad mudan in xaqiiqada waxa jira la sheego na waa iiga muuqdeen. Waxay iigu cajiibsanaa waxaa ka mid ahaa hudheelkan ku jiray isimaa ku jiray, ciidan baa ilaalinayay. Hadduu magaalada u baxona ciidanku waa raacayay. Inta isimadaa ee aan arkay, ina Garaad Saleebaan baa ka mid ahaa, ninka la yidhaahdo ina Soofe oo Caligeri u agaraad baa ka mid ahaa. Ina Garaad Ismaaciil maalin baan ku arkay Xamdi, warqad buu halka iiga soo saaray ay ku qoran tahay Hinjiye. Waan arkay, ma aanan jeclaysan. War adigii baaba isima ah, waa maxay dadkan ku ilaalinaya? Yaad godobta ka gashay? Sidee bayse halkuu nabad u noqon karaysaa ama cid kaloo shisheeyey idiin iman karaysaa hadday idinkiiba aydinaan isbixinayn oo dee garaadadiinnii aad wadataan ciidan? Waa mir subxaan Allah. Anigu magaalooyinka Soomaaliyeed kuma arag, Sacaanood baan ku arkay. Arrintaasi way inaxdin gelisay. Tala ahaanna waxaan u soo jeedinayaa hubka intaad iska ururisaan gacanta maamulka ha galo. Dad ajnebiya oo bini aadanana haddii ay Laascaanood yimaadaan indhahoodu ha arkeen nabadgelyo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa gebagebo gebagebo maamulkaa Firdhiyo loo doortay kantaroolkaa Garoowe iyo kantaroolkaa Caynaba ma dhaafayo. Si allaale iyo si uu ku dhaafi karayo anigu iima muuqanayn. Yuqayiru Allahu alxaal min xaal, yuqayiru Allahu min xaal ilaa xaal. Ilaahay de waa hadayn karaa dadka oo waa bedeli karaa. Rajo iima muuqanayn, waana u kala baqayaa inuu Dhulbahanta islaayo. Ilaahay kama dhigo, laa samax Allah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Abaal darridu waa jirtaa, waa dhab. Anaba ii hanjabeene, 3 sannadood baan taageerayey, way ii hanjabeen. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waxaynu sugnaa waa wakhtiga iyo maalmaha iyo waxa soo socda idanka Ilaahay. Alxaqiiqa rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.